Oo ka dhigaya caleemasaarkiiba in Soomaaliya duntayba ka dhigaya. War aniga dambaaba igu jirtaba inuusan ii iman. Maba saacaddaa laga bilaabo caddeymana waa ka haystaa, moogtahay. Fogof baan taaganahay, ma garata? Hadduu imaan waayo aniga nikaal dilay fresh. Dadka aniga xitaa aaminsan ma ihi in qof loo baalkeeyo. Yes, madaxweynuhu isaga xaq ule, waa diidi karaa, waa tegi karaa, laakiin waa maamuseed lagu sharfo.
Waaya, su-aasha labaad waxaa la haddii caleemasaarku imaan waayo, Xasan Sheekh iyo Xamse hadday imaan waayaan, meesha la yidhaahdo waqooyi bari, waqooyi bari laga laab ha.
War Ruushka War bal meesha Waa gar-
Garaadka xagga u marawse waqooyi haddii ninka imaan waayo, caleemasaarka hadduu imaan waayo ama kasoo qaybgeli waayo ama dowladdan imaan weydo, dadka badanka waxay halkan qorayaan "Let us back to Khaatumo", waqooyi barida naga daayi, halkaas meesheeni baynu ku wacnayne. Taa ma la qabtaa?
Niyahow, waa iska hadal jilicsan oo aan meel uu qabsado lahayn. Awalan waa kuu caddaynayaa, horta Khaatumo sinaba looguma noqon karo, ma garata? Anigu weliba barnaamijka Khaatumo markii la yidhaahdo, xaqiiqatan Khaatumo wuxuu ahaa system lagu soo shaqeeyey. Khaatumo waxaa ka horreeyey maamul kale ama istaraatiijiyad kale ka horreysay oo ma garanaysaa, istaraatiijiyad kalea jirta. Istaraatiijiyadaasi waxa magaca kalo Darwiish miyaa la odhan jiray, wuu jiray, maamulkan ka horreeyey baa jiray oo laakiin yagleelid ahaa. Waa laga soo gudbay, magaca Khaatumaa lala baxay, ma garatay? SSC Khaatumaa lala baxay. Dan adigu long story kadib, meeshii dad baa yimid, waxbaa la yara yabyaleelay, systemkii lagu shaqeynayay waa la bedelay. Oo markii Khaatumo lahaa waxay ahayd markii la yidhi 2 sano kumeel gaadha aan qaadano, dowladnimona aan samayno, hay-adaha dawligaana aan dhisno. Taasaa buu ahaa. Marka sidii baa lagu soo shaqeeyey hawshii kumeel gaadhkii, weliba waqtigii period timekii loogu talagalay ka hor baa maamulka la sameeyey, ma garat? Oo yani waxyaalaha Firdhiye ku guulaystay bay ka mid tahay inuu before waqtigii aan ka dhicin uu waxaas oo dhan sameeya, ma garat? Marka laguma noqon karayo. Awalan waxaan loogu noqon karayn systemkii hore Khaatumo laga soo teg, system kalea yimid, dowladnimo saxa la qaaday. Khaatumo waxay ahayd kumeel gaadh, ma garat? Marka kumeel gaadh Kumeel gaadh
Waa faham.
Marka kumeel gaadh ku noqon weeye micnaheedu. Marka kumeel gaadh laguma noqonayo.
Maya, pointiga waan fahmay. Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa lama siyaasiya. Heshiiskii ka dhacay Ceerigaabo, Khaatumo ama reer waqooyi bari maxay ka qabtaa iyadu?
Dee heshiiskaasi dee niyow heshiis meesha kama dhicine, dee dad siyaasiyiina unbaa meesha isugu tegey iyo dad maaragtay aan yacni heshiiskii de wax qodobo lagama soo saarin. Heshiis bilaa qodobo ah, heshiis maaragtay xitaa Isaaqa laftarkooda waa kuwii dhahayay Naaley Axmedow soo dhowow, macnaha waad garari karaysaa. Marka heshiis un wuxuu ahaa niman siyaasiyiinihii ay meesha tageen, Imaaraadkuna dabada ka riixayay, wax ka hirgalayna ma laho. Waa taa halkaa bartay kasii bilaabto. Marka annaga waxaan ka qabno waa heshiis aan anigu aanan goynaynin ama aanan saxiixaynin, meelnaba kama hirgeli karo si kastay noqotaba, ilaa aan anigu hagaajiyo, aan anigu saxiixeeda hayo. Isaaqna ma geli karo, kaa kale halkaa joogaana ma geli karo.
Aad iyo aad. Maya, guriga gobonimo, guriga gobonimo kaa jira. Laba saddex gacmood baan ciyaaraynaa. Ha, saddex gacmood baan ciyaaraynaa intaad ka sheekaysano, dhib ma lahan.
Gaar haya soo qabo, gaar haya soo qabo, gaar haya soo qabo, gaar hayanu karbaashina.
Gaar hay ko ma jiro sho.
Marka Garaad, marka arrinta ugaas baa tahay adigu, ugaaskii baa tahay reerka ugaas. Marka caleemasaarka hawda ima la'aanin. Figta u dambaysa hadhay waa intaa caleemasaarka laga dhamaynaya iska sii qayliya qolyaha mucaaradka, intaasaan leeyahay. Marka uu dhammaado ii sheegay caleemasaarku, bal foostada kale aad soo riixdaan baanu eegeynaa, ama barnaamijyada kale ay soo riixdaan baan eegeynaa qolyaha fayraska, ma garat? Arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, habeenkii aad tiri warqadaa la qoray oo doodaadi waxaa ku jirta in warqada Puntland qortay, Somaliland ay iskaashadeen oo warqada la qoray oo loo diray beesha caalamka oo lagu yiri nimankani maxaabiis bay haystaan, amnina ma ogola. Warqadii xagee ku dambeeyey?
Waraaqii waa weli waa on process, waa waraaqo shaqaynaya weeye, waana xaqiiq. Halkaan ka salaysan mayo hadalkaas. Waa qoran yihiin waraaqaha, waana shaqaynayaan, waana waraaqa documentaritysan. Kolley waxay ila tahay xilligooday soo bixi doonaan, ogaana doontaan.
Insha Allah. Anigana midaan kuu sheegaya waxay tahay, saaxiib, wax walba waa dhammaadeen. Maamulkaas maamul inoo soo kordhay weeye.
Soomaaliyana nin Mareexaan ah 5ta sano ee soo socota hogaamin doona.
Midda kale midda Kale garaad, maxaa aniga qolada u tuubaraaci? Maxaa habba iisii marinaysaa qola maqa virus ku haysaad maraysa, aniga baad isii maraysaa, anuna ma reexaana
Waa ka mid baa tahay, ka mid baa tahay.
May, wallahi may.
Ka mid baa tahay.
Wallahi may.
Ka mid baa tahay, soo maaha?
May, may, wallahi may, wallah.
Mid baan kuu sheegayaa marka.
Hee.
Marka la joogo social media, cidda keliya ee maamulka Waqooyi Bari tafa haystahayd idoor soo ismaanaan lahayn. Halkaas barqacad bay halkaa ka baxeen iyagoo kaba dacasisitaa, xitaa kama soo hadal qaada, maana la hadla baa la odhanayaa, adeerkiis baa sawirkiisa loo diray, qalbadaa jabaysa. Cidda keliya ee ka daba
Ii kaale, Cali Balcad, Cali Balcadka dadka iisoo qoraya maxaa? Cali Balcad, Cali Balcad maxay ahaa? Cali Balcad muxuu yidhi maanta?
Ma garan karayo.
Hadalkiisi maanta dhuu soo celinaya. Cali Balcad muxuu ma soo dhegeysan aniga. Haye, ku soco.
Cali Balcad, Cali Balcad ma aqaano. Who is Cali Balcad? Ma garanayo Cali Balcad. Ma garat marka? Cidda keliya qaylisa ee buuqda ee boodbooda, xitaa idoorku muur bay hadda iska galeen meelahaasi, hadda iska waanu duulaynaa iyo Xamar baana lagaga soo duulay bay dhahaan. Waxa qayliya waa qolyahan qalbadu jaban tahay, ma garata? Hooyadoodna maseerka u dhimatay. Marka ugaas hore inoo wad, waxaan isku daalinin, bahasha way tagtay, habaar bahasha way tagtay, yuusan hadalkaaga tegin, taasaan ku odhanaya, ma garata? Niyo ma soo qabatid dadkan dee, inaad dadkan soo qaba, kan Ubos ma soo qabananayso, Ubos ma soo qabananayso.
Soo qabano, cid baa arkaba aniga.
Niyo kan Ubos ubas adka kuwii iidoorka ahaa baan rabay inaan karbaasho. Ceeryaamo u yeedha, ceeryaamo, ceeryaamo oo taga soo qabta, ma garata?
Ceeryaamo.
Bashaashaday garaac boosta ii dhahaa.
Ah, ceeryaamo ku jira, laakiin gestigiisa la saaray. May, aniga adaa sii cayaaran dhima inta noo imaanayaan, labadeena sii turtuuranayn.
Kule asxaab ma haystaan oo ceeryaamo rabay inaan ku daba gabadee.
Ceeryaamo maya, asxaabtu waa dhooban yihiin, hoos halkaan ay fadhiyaan. Maxay tahay halkaan waxaa taagtaagan? Waa kuwa war xagga mara garaadka u cayaara. Aniga hoos waqooyi baryo waa idiin jeedaaye. Ah, macaa fiqishinigii baa halkaan joogaan, meeshaan wax qorahaya ya.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada fiqishiniga waa laandheerayaal oo niman isnahay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haa, wallaahi niyow meeshaan ugu Dardhay baan la yaabanahay.
Shaashada.
Garaad, shaashada noo garaaca.
Maya.
Oo halkaa inoo buuxiye.
Anigu qofka moogtahay, anigu wax badan baan fiirfiiriyaa dadka, maaragtay, iskama bahalkiya, ma
Sax, tamistuwas naga dhicin, wax nugu rida, wax nugu rida, wax nugu rida. Haye, 100 camal ku dira.
Gantaalow, Mareexaan ma diidana, in yaroo caada qaataa baa diidan. Adiga laba qof oo TikTok jooga dadka garaad ka soo qaadaysa, garaad ba soo ka Caydiid bay dhacaayoon baataa maxaad ka rabtaa? Iska daa, waxaa Dhulbaanta way inoo cadhaysan yihiin, moogta. Waxay leeyihiin maxaad ka rabtaan maamulka, ma garata? Qolyo badan oo diidan baa jira, ma garatay? Oo waxay arkeen baan u malanaya laba saddex nin. War waxaas waa la baygarayaniya, waa caada qaatayaal. Garaad gantaal hawdow kuwaanaa kuu huba. Waa bal shaashada inoo garaaca, shaashada meel fogna ina gaarsiiya.
Oo maxaa?
Mareexaan Ma
War maya. Maya, Mareexaan ma diidin. War anagu dee wax hadda anagu aan ku diidna maba jirta bayna nidaam aan ku diidno iyo sabab aan ku diidno maba taalba meesha, sababtoo ah waqooyi bari waa waqooyi bari, kumeelgaar bay soo madhay, maamul buuxay noqotay, hore ha u socdeen, hallaan dheereeye. Kolley dee kaliya mooye meesha dhex taallaaye kala soo bax. Hal wax ku dira, hal Haye.
Walaale wallahi halkaas taallaa ninkii, wallahi halkaasay taallaa inaan qofna qori agtiisa ka
Times tugan, times tugan nagu dheela marka, times tugan haddaa rabtaan inaan xujeyno garaadka, su'aalo badan afkiisa ka keenno, noo geeya. Haye, weerar buu si nugu yahay.
War baldira, bal halka ubax. War anigu cidi iima joogtaba, hal qof oo xitaa wax garaacayaa male. Bagantaal hawada iskala bixinaa. Wallahi waxba ma jiraan dhankayga, wallahi shaashada garaaca.
Dhul baantayba ma joogaan meeshaan, hal giftar bay leeyihiin. giftarkeena ma joogaan.
Wallahi cidi iima joogto. Aniga hadday cidi ii tima, haddii aniga asxaabta ay qolkan bartaan, wax joogaya TikTok male. Fardafuul waa ku salaamay laan dheer uno ninka Fardafuul isagoo Warsangeliga karbaashaanayo. War Warsangeliga miskadaysa laan dheere alla niyo ninka tolka muxuu dhibaa?
Times two.
Warsangeligu aad u Shaashada garaaca bal.
Times two. Niyo, laakiin qoladii Warsangeliya aad bay kaga soo horjeedaan, maxaa jira?
Wax ka jira male, Warsangelina diidan maanan arag. Shaashada garaaca, shaashada garaaca bal. Waa bal sii daaya ono ninka maa karbaashtaan, karbaasha ninkan ila karbaasho lifeka. Teeda kale ii sheergaray oo dad badan iigu sheergareeya, ma garateen? Caawa waxaan rabaa inaan generaalka aan karbaasho.
Times two intasan ugu dhicin wax fiican ku dira oo xujo ah camala garaadka waa weydiinaynaa su-aalo badan oo dhexayna makeen maankan ka guuxaya lacag aan waa ku weydiin karnaa.
Aniga
Laakiin hadda
Ma dhib male.
corona Viruska
Haddaba waa weydiin kartaa in adeer waa anigu horta dadka keliyaana ka shakisanayn baa tahay, ma garata? Adiga ugaaskaygii baa tahay, ma garata? Adiga waxa haddaa shubto xitaa inaana kuu qaban baa dhici karta, ma garata?
Niyow, aniga ree waqooyi bari siba iga khaakhaayireene, wallaahi bilaahi tallaahi, waqooyi bari horta anigu soo ma ogid, caawa mid baan kuu sheegayaa. Wallaahi inaana been kuu sheegayay, bilaahi iyo tallaahi. Ilaa waxa war ay qabaana been kuu sheegay, laga yaabo dadka inay daawanayaan South African jooga. Shahaado iyo lacag baa la ii keenay South African oo jooga la muqalas qalas baa tahay xilligii dagaalku dhammaaday. Wallahi waa diiday, waxaan idhi qadiyadda waa u dhashay baan anigu, ma garad? Wallahi baana been kuu sheegay, ma garad? Horta anigu qalaskaasaan ahay, reer waqooyi bari waa taageersana.
Way nagu tuur.
Laakiin markay siyaasad tahay waxbaa la abla ableeyaa baasha. Haddaan nidhaahno waa taageersanahay oo aan iska waxa weeye iska leefleefno iyo inaynu su-aalaha togan. Aniga ma waa dhawatay waxaan watay waxa la yidhaha New Jubbaland baan watay, garabkaas ii saarnay. Dadkii ugu badnaa su-aalaha ay weydiinayay ugu weeraraya Dhulbaantay ahaayeen, soo ma ogti? Ama reer waqooyi bari. Anna marka inaan maalin maalin su-aal ina weydiiyo, su-aashee ku weydiiyaa? Isaaqow, adigu nin doora baa tahay, maxaa ka rabtaa waqooyi bari? Isaaqow, maxaa rabtaa?
Maya, Adigu Niyow fiiri, adiga qof Isaaqa Soomaalinimadana adaa ka saaray, haddana anaa kusoo celiyay, dhexdeena ku jira.
Isaaqow?
Aniga adiga maxaa qof dulman kala hadlaysaa? Nin dhibaataysan baa ficta baa la hadlaysaa. Adiga commentiga weligaa lalama hadlo, weligaa qof commenti jooga haddaa la hadasho attentionku kaa wareejinaya. Siida Soomaalinimadii baa ka saartay, 30 sano ka maqnaa, anaa kusoo celiyey. Marka nin noocaasa wey la-aantiis ninkaa Soomaali wuxuu uga carray waa Daaroo dartiis. Nin dhibaataysan oo victim wey, alla hadlin, siida.
Nimanka waa diridheen, adinka hartiya waa diridheen nimanka Isaaqa, laakiin annagu siyaasad baynu isku qabannay, haddana isma diidanin. Runtaan kuu sheegaya, garaad.
Isaaq adduunka labada
Wax badan baa wax badan baa hadda iska kahaydhow.
Adduunka ilaa okay, aniga mid baan kuu sheegaya. Maxamed Siyaad Barre bay caayaan, ma garata? Anigaa dilaya, madaxa ka garaacaya, iga kaa jecel yihiin. Marka waxaad samaysaa anyways, bal soo dir, bal aniga ii qabsoomi waaye, soo dir bal gameka. Horta hadalkii ahaa waa iga xanaaq, may maqlaysaa mise khadka iga gogo'aya?
Waa kuu soo dira, soo maa?
Ah, khadka iga xun marka. Ha, waa ka hadda.
Maxaa tiri, garaad?
Horta Ninka la Generaal Daawudo, may maqlaysaa?
Haa.
Horta qofka ku diida ee kaa cadhooda waa qof aan siyaasadda waxba ka fahansanayn, ma garata?
Aha.
Qofka adiga kaa cadhooda ee ku maagay, ku yidhahda generaalkaana maagay, ninkaasi siyaasi maaha. Waa inaad xitaa waqti kusii lumisaa, ma wacna, ma garan? Sababtu Sababtu waxay tahay
Sax. Kan boolacaba noo geliya.
Sababtu waxay tahay siyaasaddu weji male. Hadda qofkay ku jiifto ayaa lagu jiifiyaa. Haddii Daarood is jecel yahay oo markay siyaasadda joogto axsaan isu sameeyo, Farmaajayna deysan lahayn oo dhudhunkan lahayn oo saacadda madaxweyne Soomaaliya kasii ahaan lahaa, ma garata?
Niow, horta Isaaqu ma waxa ay caalamka u sheegaan mase waxa markii hadda reerka Mareexaanka ay ayagu markay wada joogaan waxa ka dhexeeya? Wallahi waa saddex waxa kugu warramaya.
Anigu ma Ma garanayo Isaaq iyo Dhulbaanta, Isaaq iyo Mareexaan wax ka dhexeeya ma garanayo.
Caalamka markay u joogaan bahallahooda lafaha iyo waxooda iyo waa nala xasuuqo iyo Siyaad Barre iyo waxooda waa iska jiitaan, waa siyaasad moogta, nin wax raadinayo moogta. Laakiin markaynu siyaasad noqoto tan Soomaaliya qaybta joogtaa, dadka waa iskaga dhowna. Wallahi ana been kuu sheegay iyo billahi iyo tolaa, ninka Isaaqa wuxuu ku kalsoon yahay inuu codka siiyo wiilka Mareexaanka. Kaa Majeerteena sii mahayo, kaa Hawiyana sii mahayo, waa si xaqaa baan kaala hal ubax ku dar.
Waa sax. Sababta Sababtaan kuu sheegay sababtaan kuu sheegaya waxa weeye, dameertu ninka uleeyay ag taagnaata 24-ka saac. Waa ulayday, ninaad ulaysay weeye. Annaguna waxay nagu dhaceen munaafaqaday nagu dhaceen. Iska daba wareega. Waxay Majeerteega iyo Dhibaataa iyo kulle waa iska daba wareega iyo wareegaalaysiga iyo wax soo galaasha la'aanta. Marka adiga waa ulaysaa, annagana inaa ushe hadda ina
Kan times two markaa haye. Isaaqow, su-aashii baaka noo buuxi, haye.
Mid meesha Wareedhe, afar qof baan raadsananaa jarba halkan iyo haddii markaas ay dhamaato.
Ha dhamaatay, ha dhamaatay, haya.
Shaashadda garaaca. Alla inaad GB nimada xumaa. Hadda qolkayga kale haddaan soo furo oo 10 minute ku jiro, 300, 200, 100 qof ugu yaraan bay daawanaysaa. Kan 11,000 bay u xidhan.
Ma qolka haddaa xidhay?
Qolka hadda aan xidhay haddaan kusii jiri lahaa, saacadahan 500, 400 baa ay daawan lahayd, ama 200, 300, 100 baa ay daawan lahayd. Ugu yaraan 100 baa ay daawan lahayd.
Akoonkaasaa meel kale ka fudhay miya?
Maya, yani xoogaa kanaan backup ahaan u haystaan, waxaana yara diidayaa inaan kaa un ku tiirsanaa. Kan un waxaan rabaa inaan mar walba laba qol, saddex qol iska haysto, marba meel ka qayliyaan rabaa, ma garata, iska dhoobaysto.
Ah.